Qad samica Allaahu buu yidhi, Ilaahay wuu maqlay, qowla alatii tii qowlkeeda, tujaadiluka kula doodaysa, fii zawjiha, fii shaani zawjiha, oo watashtaki sheeganaysay, ilallaahi u sheeganaysay. Wallaahu Ilaahayna yasmacu wuu maqlayaa, taxaawurakumaa jawaabtiinna. Ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqlaya, basiirun arka weeyaane. Aladiina kuwa buu yidhi, yudaahiruuna dihaartamaayo oo minkum idinka idin ka mida, min nisaa'ihim ka dihaartamaya, maa hunna maynan ahaanin buu yidhi haweenkaasi ummahaatihim hooyooyinkood, in ummahaatuhum hooyooyinkood maynan ahaanin, ila allaa'i kuwii waladnahum dhalay mooye. Wainahum iyaguna kuwan mudaahiriintii la yaquuluuna waxay ku qowlayaan munkaran hadal laynkiro oo min alqowli wazuuran been. Waina Allaha Ilaahayna lacafuwun ku dhaafid badan oo ghafuurun naxariista weeyaane. Waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaartamaya min nisaa'ihim uma yacuuduuna noqonaya, hadalkay yidhahdeen dib ugu noqonaya, limaa qaaluu hadalkay dheheen bay ku noqonayaan. Haddii wixii taxriimka uu keenahayay ku socon mahayaane, zawjiyay dib ugu noqonayaan. Facalayhi mudaahirka waxaa dushiisa taxriiru raqabatin qoor xoraynteed, min qabli an yatamaasa intayna istaabanin horteed waa inuu qoor xoreeyo. Dalikum kaasaa tuucaduuna laydinku waaninayaa bihi asaga. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna camalkaa falaysaan khabiirunkii xog og weeyaan. Faman lam yajid buu yidhi ninkaan helin qoortaa xoraynteeda, facalayhi waxaa dushiisa siyaamu shahrayni 2 bilood soomkooda mutataabicayni israaraacaya, waana min qabli an yatamaasa intayna istaabanin. Faman lam yajid ninkii aan helin, faman lam yastatic ninkii aan karinna labadaa bilood soomkooda, facalayhi waxaa dushiisa itcaamu sittiina 60 quunitoodoo miskiinan miskiina, waana min qabli an yatamaasaaye. Dalika madkuurkaa la sheegay baa wuxuu yidhi, daalika kaasi buu yidhi xukumkaa la sheegay waa litu'minuu inaad rumaysaan ood u hoggaansantaan billaahi Ilaahi iyo warasuulihi rasuulkiisa inaad axkaamtooda u hoggaansantaan. Wa tilka xuduudullaahi, wa tilka taasi xuduudullaahi weeye. Walilkaafiriina kuwa ka gaaloobayna waxaa u sugnaaday buu yidhi cadaabun aliimun isba la cadaabay. Ina aladiina kuwa buu yidhi yuxaaduuna khilaafahaya Allaha iyo warasuulahu kubituu waa la halaagay, waa la cadaabay, kamaa kutiba sidii loo cadaabay ee loo halaagay aladiina kuwii min qablihim iyoo ka horreeyey. Waqad anzalnaa waanu soo dejinay aayaatin oo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday cadaabun oo muhiinun dii ihaanatin ihaana u saaxiiba. Yowma maalin buu u sugnaaday yabcahuhum Allahu Ilaahay uu soo bixin jamiican xaalayihiin, fayunabi'uhum uu warrami bimaa camiluu camalkay faleen. Axsaahu Allahu Ilaahay baa koobay, wanasuuhu iyaguna way iloobeen. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shaygii la arkaba shahiidun kii taalacanaya weeye. Alam tara miyaadan ogayn ana Allaha Ilaahay yaclam in og yahay maaka fi samaawaati ku sugan iyo wamaaka fi lardi ku sugan. Maa yakuunu ma ahaanaya min najwaa alaaatin saddex foqood ilaa ay ahaadaan huwa Ilaahay raabicum ka afraynaya weeye. Walaa khamsatin shanina ma ahaanayo ilaa ay ahaadaan huwa Ilaahay saadisuhum ka lixaynaya weeye. Walaa adnaa min dalika wax ka hooseeya ma jiro iyo walaa akthara wax ka badani ma jiro ilaa uu ahaado huwa Ilaahay macahum macooda ayuu yahay aynamaa kaanuu meel alla meel shay ahaadaanba. Uma yunabi'uhum wuxuu uga warramay bimaa camiluu camalkay faleen yowma alqiyaamati maalinta qiyaama ayuuna uga warrami. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin shaygii la arkaba caliimun koog weeyaane. Alam tara miyaadan ogayn ila aladiina kuwuu nuhuu laga reebay can innajwaa faqa uma yacuuduuna noqonaya limaa nuhuu canhu wixii laga naayey wahuwa yatanaajawna faqaya bilithmi dembi iyo walcudwaani collaytin iyo wamacsiyati rasuuli. Waidaa jaa'uuka markay ku yimaadiina xayawka waxay kugu salaami bimaa bay kugu salaami lam yuxayika uusan kugu salaami bihi maaga Allah. Wayaquuluuna waxay odhanayaan fii anfusihim naftooda iyo shaanigooda kolkay isla khaasoobaan lowlaa yucadibunaa hal laa yucadibunaa muyna cadaabo Allahu Ilaahay bimaa naquulu waxaan leenahay muynu cadaabah buu nebiyahay wiina cadaabi lahaa. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi xasbuhum kaafigoodu jahannam weeye, yaslownaha xaal ay gelayaan ay ku gubanayaan, fabi'sa xumaayay almasiiru meel loo noqdaay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa muminiinta ohow idaa tanaajaytum markaydun faqaysaan falaa tatanaajaw ha faqina bilithmi dembi iyo walcudwaani collaytan iyo wamacsiyati rasuuli watanaajaw faqa bilbiri wanaag iyo wataqwa alla ka cabsi. Wattaquu llaha war Ilaahay ka yaaba aladii Allah ilayhi xaggiisa hum tuxsharuuna laydiin xashrinayo. Inama najwa faqu sidiisa bannaanba min ashaytaani buu ka ahaaday, waa liyaxsuna inuu ku murgiyo aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Walaysa mana ahaanin baa layidhi shaytaanku bidaarinkii dhibahaya shayan ilaa biidni illaahi Ilaahay idinkiisa mooyeen. Wa cala Allaahi uun falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna kuwa muminiintii. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa muminiinta ahow idaa qiila lakum markii laydin yidhaahdo tafasaxuu waasiciya fi lmajaalisi fafsaxuu waasiciya buuri yafsax illaahu Ilaahay wuu waasicin lakum idinka naxariistiisu idin siina. Waidaa qiila markii laydin yidhaahdo inshuzuu kaca fanshuzuu kaca buuri yarfac illaahu Ilaahay wuu koryeeli aladiina kuwa aamanuu rumeeyo minkum idinka idin ka mida wayarfacu wuu koryeeli aladiina kuwa uutuu la siiya alcilmana darajaatin buu koryeeli darajooyin zaa'ida. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna camalkaad falaysaan khabiirun xogaal buu yahay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa muminiintahow, idaa naajaytum, markaydun la faqaysaan, arrasuula, faqadimuu, hormariya baa layidhi, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, sadaqatan hormariya. Dalika, horumarintaasaana, khayrun lakum, idin khayr badanoo, wataru, idin daahirnimo badane. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, faina Allaha, Ilaahay, gafuurun raxiimun, kubu dhaafo oo naxariis badan weeyaane. A ashfaqtum, ma cabsateen buuhi, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, faqiina hortiisa, sadaqaatin? Fain lam tafcaluu, haddaydaan falin, wataaba allaahu calaykum, ilaahayna waydinka aqbalay, faaqiimuu, oga, asalaata oo waatuu, bixiya, azakaata, waatiicuu, yeela Allaha iyo warasuulahu. Wallaahu, ilaahayna, khabiirun, kii xoogaala weeyaan, bimaa tacmaluuna, camalkaad falaysaane. Alam tara, miyaadan arkaynin baa la yidhi, ila aladiina, kuwa, tawallow, ka wali yeeshay, qowman, qolo oo qadiba allaahu, ilaahay u cadhooday, calayhim, dushooda. Maa hum, maynan ahaanin, minkum, idinka muminiinta, walaa minhum, yuhuuddana ka mid maaha. Wayaxlifuuna, way dhaaranoo, cala alkadibi, walxaalum iyaguna, yaclamuuna, ay ogyihiin waxaanay ku dhaaranay inuu been yahay. Acadda allaahu, ilaahay wuu diyaariyey, lahum iyaga cadaaban buu diyaariyo, shadiidan, daran. Inahum iyaga saa'a, waxaa xumaaday, maa ay ladii kii kaanuu ay ahan, yacmaluuna, kuwa camalfala. Ittakhaduu, way yeesheen, aymaanahum, dhaarahoodii, junnatan bay ka yeesheen, fasaduu, way duudeen, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisii iyo jihaadkii lala jihaadi lahaa bay dhaartaa beentaa ku duudeen. Falahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun oo muhiinun, duu ihaanatin, ihaana u saaxiiba. Lan tuqniya, deeqi maysa, canhum, xaggooda, amwaaluhum, maalkoodi iyo walaa awlaaduhum, min Allahi, min cadaab illaahi, shayan ka deeqi mayso. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye. Hum iyagu fiiha, naarta fiigeedayna, khaaliduuna, ku waarahayaan. Wadkur, sheeg baa la yidhi, yowma, maalin, yabcahuhum allaahu, ilaahay uu soo bixin, jamiican xaala yihiin, fayaxlifuuna, way dhaaran oo lahu, ilaahay bay u dhaaran, kamaa yaxlifuuna, say u dhaaranayeen, lakum, idinka, wayaxsibuuna, waxay moodi, annahum iyagu calaa shayin, inay ku sugan yihiin. Alaa hooyaay, innahum iyagu hum iyaga alkaadibuuna, beenaalayaala. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum iyagunba alkaadibuuna. Istaxwada, waxaa qaalib noqday, calayhim, dushooda, ashaytaanu, fa ansaahum, wuu ilowsiiye, dikra Allah. Ulaa'ika, kuwaasi, xisbu shaytaani weeye. Alaa hooyaay, ina xisba shaytaani hum iyagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaaraya. Ina aladiina, kuwa, yuxaaduuna, khilaafi Allaha iyo warasuulahu, ulaa'ika, kuwaasi, fi ladalliina, kuwa la duleeye jumladooday ku sugan yihiin. Kataba allaahu, ilaahay wuxuu xukumay, laaqlibanna, inaan qaalib noqon, aniga wa rusulii. Ina Allaha, ilaahay, qawiyun, mid qawi oo casiizun, cizale weeyaan. Laa tajidu, heli maysid, qowman, qolo, qowmkaasoo yu'minuuna, rumayn, billaahi iyo walyowmi alaakhiri, oo yuwaaduuna, jeclaanaya, man xaadda Allaha, nin ilaahay khilaafa, iyo warasuulahu, walow kaanuu, kuwan mukhaalifiintii ha noqdeen, aabaa'ahum aw abnaa'ahum, wiilashooda, ow ikhwaanahum aw cashiiratahum, qaraabadooda. Ulaa'ika, kuwaasuu yidhi, kataba, ilaahay wuu sugay, fii quluubihim, qalbigooda, aliimaana buu ku sugay, waayadahum, wuu xoojiyey, biruuxin oo minhu, xaggiisa ka ahaaday, wayudkhiluhum, wuxuuna gelin doonaa, jannaatin oo tajrii, ay dureeri, min taxtiha alanhaaru, webiyaalkii, khaalidiina fiiha, xaalay ku waarahayaan. Radia allaahu, ilaahay wuu raadi noqday, canhum, xaggooda, waraduu canhu, iyaguna xaggiisa way ka raadi noqdeen. Ulaa'ika, kuwaasi, xisbullaahi weeye. Alaa hooya, ina xisba allaahi hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanaya.